Ruuxa biyo la'aan u dhintaa dhaliishiisu waxay saaran tahay wasaaradda biyahay saaran tahay. Layno inaanu ilan meesha annagaa ka mas-uulaya inaanu amba u baryo tagno amba aanu wax u jafjafno. Adugu waxa weeyaan priority-gii koowaad, maadaama madaxweynuhu yidhi waa kow waa biyaha, waa laba waa biyaha, waa saddex waa biyaha. Dee waxa weeyaan markay adiga ilan adigii baa meeshii ceelka guntiisii joogee, waxaad garan weydo waa inaad qaylisaad afka furataa, tiraa hayaay war balkaale halkan hadda wax laga qabtay. Kolkaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha, waxa weeyaan hadday tahay tan maxay ahayd Hargeysa iyo hadday tahay tan wasaaradda, waxa weeyaan ilaa ay helaan shicibka reer Somaliland biyo ku filan, annagu waxaan qabaa inaanu dhaliilanahay. Sababtu waxay tahay waxa weeyaan dee waa inaanu fikrad keennaa. Haddaanu annagu fikrad aanu keeni kari weynana, waxa lanoo ogoliyay inaanu consultants cidnala talisan u yeedhanno oo nidhaa war halkaa maxaa laga qabtaa. Waxa weeyaan iminka balliyaal fara badan baa ayaa lanoo soo gudbiyey. Balliyaashaa lanoo soo gudbiyey waxa waa runtayaynaan diidi. Waxa weeyaan muxuu ahaa ilaa biyo aynu helno, annaga madaxweynuhu biyuhuu noo daray, ilaa biyo la helana waanu dhaliilana. Waxa weeyaan in lana eryaanaanu istaahinayn ee in lanagaba reebo dadka may hayn.